Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay. Ku soo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: calanka Oromiya oo qaybo ka mid a magaalada Jigjiga laga taagay. Waxaad kalood ku maqli doontaan dibadbaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka socda magaalada Boorama. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysaa in la dilay Yaasir Abushabaab oo ahaa hogaamiyihii koox burcada oo ku sugan marinka Gaza, oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayo Israa'il si uu uga hortago Xamaas iyo inuu dhacay gargaarka bini'aadannimo. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto siina shaargarayso si ay dad badan u gaadhaan xogaha iyo wararka aan halkan ku baahinno. Waa hagaag. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka taagnaa calanka Oromiya, iyadoo keela ah ama kontarool ay ka samaysteen halkaasi. Waxaa goobta ku sugan ciidamo maleeshiyaad oo ka amar qaatay Oromiya, iyadoo xukuumadda madaxweyne Mustafna ayna wax tallaabaha qaadin. Afar kontarool ayay Oromadu ka samaysatay duleedka magaalada Jigjiga, waxaana go'doon ah oo deegaanka ka xidhan degmada Tuli Guuleed, halka dhadhamana marka lagu socdo ee Oromadu dhigatay bar kontarool oo canshuur ay kaga qaadayso dadka Soomaaliyeed ee gudaha deegaankooda jooga, taasi oo muujinaysa damaca iyo dhulballaadhsiga xooggan ee Oromadu ka wado xuduudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, xaafadda saddexaad ee magaalada Jigjiga ayaa la qorsheeyey in doorashada soo socota ay ka soo baxaan xildhibaano Oromo iyo Axmaara ah. Sidoo kalena xaafadda Qoor Dheere laga sharrixi doono nin Oromo ah. Xogtan ayaa waxaa intaasi ku dartay in xaafadda saddexaad loo magacaabi doono guddoomiye xaafadeed Oromo ah, taas oo ka dhigan in magaalada Jigjiga aynan ahayn magaalo Soomaali gaar u leedahay. Dhinaca magaalada Fiiq waxaa ka socda qorshayaal ay Oromadu ku doonayso inay kula wareegto magaaladaasi iyo degmooyinka kale ka agdhow, iyadoo marka laga baxo Jigjiga ee lagu socdo magaaladaasi lasii dhex maro dhul Soomaaliyeed oo deegaanka Oromadu qaatay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, iyadoo maamulka dowladdeegaanka Soomaalidana uuna wax tallaabaha qaadin. Si kastaba, isku dhacyo xooggan ayaa maalmihii u dambeey ka socday duleedka magaalada Jigjiga, iyadoo inta badan dhawaqa rasaasta laga maqliyay gudaha xaafadaha magaaladaasi Jigjiga. Oromada ayaa muddooyinkanba waday dhulballaarsi xooggan ee ku doonaysay in qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ay ku qaadato, islamarkaasna si weyn u soo riixaysay dadka Soomaalida ee deggan deegaanada xuduudaha. Maamulka Somaliland ayaa go'aan ku gaaray in magaalada Saylac ee gobolka Awdal lagu qaban karo bandhigga buugga Xeer Ciise. Go'aankaasi kadib, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa xalay ka bilowday rabshado xooggan oo ka dhanaa go'aankaasi ay xukuumadda Somaliland ku fasaxday bandhigga buugga Xeerka Ciise. Bannaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeda go'aankaasi oo xalay soo bilowday ayaa ilaa iyo maanta ka socda magaaladaasi Boorama, kuwaas oo haatan ku sii fidaya magaalooyinka kale gobolka. Shacab caraysan ayaa xirtay waddooyinka halbowlayaasha ee magaalada, iyagoo gubay goobo uu ka mid yahay bangiga dhexe ee Somaliland ee magaalada Boorama, waxaana la maqlayaa dhawaqa noocyada kala duwan ee hubka oo ciidamada boolisku u adeegsanayaan shacabka. Inkastoo aan tiro sugan la shaacin, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya inay dhinteen in ka badan saddex qof, halkaa dhaawacu kor u dhaafay 10 ruux, waxaana la tilmaamayaa in khasaaruhu intaasi ka sii badan karo. Sidoo kale waxaa jira jabhad hubaysan oo ka dilaacday gobolka, taas oo ka dhanaa go'aanka ay xukuumadda Somaliland ku fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise, oo ay sheegtay in 14-ka bishan Disembar lagu qabanayo magaalada Saylac. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraada ku soo daadinaysa waddooyinka magaalada Boorama, halka dibadbaxyaashuna ay sheegeen inayna aqbali doonin in buugga lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay faraha ka sii baxdo, ayna rabshaduhu isku beddelaan kacdoon laga go'ayo maamulka Somaliland, sidii hore uga dhacday magaalada Laascaanood oo haatan ka taliyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xiisadda uu abuuray buugga Xeer Ciise ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagneyd magaalooyinka Boorama iyo Saylac, iyadoo maamulka Somaliland uu markii hore diiday bandhigaas, balse oggolaanshaha xilligan ayaa sababay kacdoon dadweyne oo ka bilowday inta badan galbeedka Somaliland. Mudaharaadyada ka socda magaalada Boorama.
Ayaa si horleh u sii xoogaystay, iyadoo isku dhacyo xooggan uu dhex marayo ciidanka booliska Somaliland iyo shacabka magaaladaasi oo si weyn uga soo horjeeda bandhigga buugga Xeerka Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac, islamarkaasna maamulka Somaliland uu dhowaan fasaxay qabsoomidda xafladda bandhigga buuggaasi. Si kastaba, xaaladdan ayaan la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto, iyadoo shacabku ay si weyn uga soo horjeedaan go'aanka maamulka Somaliland uu ku fasaxay bandhigga buugga Xeerka Ciise ee magaalada Saylac. Warbaahinta Israa'il ayaa tabinaysa in la dilay Yaasir Abushabaab oo ahaa hogaamiyihii koox burcda oo ku sugan marinka Gaza oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayo Israa'il si ay uga hortagaan Xamaas. Abushabaab waxa uu noqday shakhsi caan ah intii uu socday dagaalka xasuuqa ahaa ee Israa'il ay ku qaaday Falastiiniyiinta Gaza, iyadoo kooxdiisa loogu magacdaray ciidamada caanka ah ee lagu eedeeyey inay xadeen gargaarka bini'aadanimo. Telefishinka Janal 14 ee Israa'il ayaa markii ugu horreysay Khamiistii baahiyey geeridiisa, isagoon bixin faahfaahin dheeraad ah. Telefishinka Janal 12 waxa uu sheegay in Abushabaab lagu dilay iska horimaadyo uu la galay qabiilada Gaza, kadibna lagu dhawaaqay inuu dhintay. Saraakiisha Israa'il ayaa horay u sheegay inay la shaqaynayaan kooxaha hubeysan ee ku sugan Gaza, oo ay ku jirto tan uu hogaaminayey Abushabaab, si loo dhiso ciidan maxalli ah oo ka soo horjeeda Xamaas. Ma jiro wax war oo ku saabsan xaaladda Abushabaab oo ilaa hadda lagu shaaciyey Facebookka kooxdiisa. Dhankaas iyo Hindiya haddii aan aadno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho ku tegay Hindiya markii ugu horreysay tan iyo markii Moscow ay duulaan buuxda ku qaaday Ukraine ku dhowaad 4 sano ka hor, xitaa iyadoo cadaadis cusub uu Maraykanku ku soo rogay inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Socdaalka Putin ayaa sidoo kale ku soo beegmaya iyadoo xiisad ay ka taagan tahay xiriirka Washington iyo New Delhi, iyadoo Maraykanku uu sidoo kale Hindiya ku ciqaabayo canshuur iyo khatar cunaqabatayn ah oo ku aadan xiriirka taariikhiga ee xooggan ee la leedahay Ruushka iyo kororka iibsiga shidaalka Ruushka intii lagu guda jiray dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha dalka Ruushka ayaa la qorsheeyey inuu booqdo qasriga madaxtooyada dalkaasi Hindiya, halkaas oo lagu samayn doono munaasabad soo dhoweyn ah, islamarkaana uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya. Waa tahay daawada, haddii aad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee, subscribe noo saar, like tanaha inaga ilaaban.